Iyadoo ay ku dhibaataysan yihiin deegaanada hoostaga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee dadkii dhowaan ka barakacay ee degmada, ayaa maamulka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale waxgaradka ka qaybgelaya shirka dib heshiisiinta ee Dhuusamareeb ka soconaya waxa ay ku baaqeen in dadkaasi la gargaaro. Haddaba waa kana gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo oo hay-adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya ka dalbanaya dadkaasi in wax loo qabto.
Degmada Gurceel waxaa ka dhacay dagaal. Ilaa hadda shacabkii deganaa oo shacab aad u ballaarana waxay ku sugan yihiin dhulkii ay u qaxeen oo aan magaalo lahayn, oo aan biyo lahayn, oo aan raashin lahayn, oo aan dawo lahayn. Kulaylka aad aragteen ayaa maalintii ku dhacaya, habeenkiina qabowga ka daran ayaa ku dhacaya. Waxaan soo jeedin lahaa xukuumadda federaalka iyo hay'adaha internationalka ee caalamiga ama kuwa samafalka ka shaqeeya inay arrintaas gurmad deg dega la soo gaaraan. Baaqiyo badan ayaa hore lagu sameeyey, kama indhala'a way muuqataa dadka shacabka wax haystaan. Waa wax la wada ogsoon yahay, waayeel, carruur, haween, mid uur leh, mid dhashay, dhammaan bannaanka ayay ku baaba'san yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa marka koowaad Ilaahay inuu samafal buuxa uu siiyo, ku soo laabtaan guryahoodii iyagoo nabada. Waayo waxa ugu fiican ee kaalmo ay ku heli karaan waa inay deegaanadii ay deganaayeen ku soo laabtaan. Dhanka kale ee maanta dhibaatooyinka haystana xukuumaddu gacan mugle ayaa looga baahan yahay, ama xaggeeda ha noqoto ama hay-adaha samafalka ee waddanka ka howlgala ama kuwa internationalka ha noqotee, iyana inay maaragtay waajibaad cad inta siiso ay tiraa sida ugu raqsiyaha badan saacadaha soo socda 24 sac kadib ka howlgala. Muddadaasi dheer oo dadkaas miyiga ay degan yihiin ma jirto weli hay-ad u keentay wax samafala innabaa la ekaatee oo la taaban karo.
Ugu dambeyn waa kuwaana qaar ka mid a waxgaradka ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta, iyagoo dhinacooda xoojiyey hadalka maamulka gobolka Galgaduud ee ku aadan dadkaasi in la gargaaro.
Dadka walaalaha oo qorraxda dhooban ha laga naxo, midka dabadda jira ha ka naxo, midka dalka joogaana ha ka naxo, midka odaga ahina ha ka naxo. Waxaan leenahay haddana gacan bini'aadamnimo ha loo fidiyo. Nin maanta gurigiisii ka qaxay waa la ogyahay wuxuu dhibaato ku mudan yahay, waa la ogyahay wuxuu halaag qabo, waa la ogyahay hadduu jirrado meeluu sukani ka gatay inaan la arag, waa la ogyahay haddii badarku ka godo inuusan haysan uusan ciidda cunayn. Adduunka iyo dowladda kumeel, dowladda dhexe iyo shacabka iyo ganacsatada iyo qurba joogta, cid kasta waxay uga baahan yihiin inay kaalin lixaadle ka qaataan. Waxaanan leenahay ha taageereen.
Waxaan kaloo ku baaqaynaa qof kastoo Ilaahay wax siiya inuu maanta dadkaas barakacay oo abaarta jooga oo qorraxda dhooban, qof alla qofkii Ilaahay wax siiyey, muslin iyo gaalba, inay ka qayb qaataan kulligood oo dadkaas loo gargaaro oo loo gurmado ayaan ku baaqaynaa.
Dadka walaalaha ah oo makasta ah oo carruurta ah oo dagaalku barakiciyey oo bannaanka dhooban oo bada iyo kulaylka sidii loogu gurman karo in loo gurmado, Soomaalidu u hormadho gurmadka. Marka Soomaalidu waxay leedahay iskaashi deg deg ahay leedahay, gobollada dhexe ay u horumaraan gurmadka ummadda bannaanka dhooban oo makasta ah oo dadkoodii ay u horumaraan gobollada dhexe dadkooda, ganacsato ha lahaadaan, diyaasbar ha lahaadaan, dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa dadka waxhaysta inay u gurmadaan dadka makasta ah oo bannaanka dhooban.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Dhuusamareeb.